Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, nin geyga Soomaaliyeed caanka oo si fiican loo yaqaano weeye, adigana shaksiyan isku taqaanaan. Hadda kahor wuxuu tegey xarunta maamul goboleedka, maamul goboleed aan orane, wuxuu tegey magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed ayuu tegey. Waxaadna sheegtay in cid cayrsatay aysan jirin, iskiisa uu tegey halka. Ma xasuusta arrintaan aad tiri?
Dabcan, ha, of course.
Asaga miyaad la hadashay oo afkiisa ayaad ka wareysatay in cid cayrsatay aysan jirinin? See ku ogaatay adigu?
Waanigan kule sidaad iminka ii weydiisaa Cabdirasaaq Tare iyo sidaad ii weydiisay sagaalka suxufiya kaleed sheegaysa kule dhibaatooyinkaas aana jira. Ururku maadaamuu dee mas-uuliyad yahay, ururku xubnaha ururka ka mid a ama saxaafadda Somaliland ba runti dee way iska warhaysaa, meelna waxba uma kala qarsoona.
Laakiin adigu ma wacdo, ma la hadashay, ma tiri maxaa kaa ceyriyay halkan oo Soomaali Galbeed ku geeyey? Ma weydiisay su-aasha asaga?
Anu maan weydiinin.
Xaq ma kuugu lahaa intaadan saxaafadda soo istaagin inaad hubsatid, maadaama saxafi hore adayd, ururkan aad guddoomiye u tahay, inaad dhinaca kala wareysatid oo adoo dhinacaa war ka haya, dowladdiina war ka haya, ummaddii soo hor istaagto, dadkii la hadashay, maysan ku habboonayn?
Si aan kuu sheegay de anagu maadaama ururka hogaamino, ururka maalin walba waxyaabaha saxaafadda Somaliland la soo dersaa waa war u haynaa, oo dee xubnaha ururka oo dhan iyo xubnaha saxafiyiinta ee dalka jooga.
Haddii aadan war u haynin, maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda hor istaagto, tirahda Cabdimaalik ciduma ceyrsanin?
De iminkaaba kule cid cayrsanaysa markaa may jirin.
Right, asagiiba anugu afkayga kula hadlay, waxa uu ka cararayoona ii sheegay. Adigu hawshaadii basic-ga ahayd ayaad gabtay, oo ahayd inaad inta la hadashidoo wacdaad tidhaahdid, "Maxaan kaa caawinaa? Maxaa ku ceyrsaday oo gurigaagii iyo reerkaagii kaa dhex saaray oo annagu urur ahaan aan kuu qaban karnaa?" Maanad odhanin. Maxaad u oran weydo kaa hor istaagay? Ilaa saxaafadda waqtiga u heshay.
Waxaan ku imikaba adiga sheegaya saxafiyiin deele waanu ka tagnay dalka. Sida markaa imikaba aan ku leeyahay ma jirto ayaanay markaa u jirin cid markaasi Cabdimaalik cayrsanaysay.
We'll come to that inaad ogeyd iyo in kale cid ku ceyrsatay. Waxaan ku weydiiyey straight forward su-aala, waxay tahay: Cabdimaalig maxaa u wici weyday, maadaama guddoomiyihii ururka aad tahay, u odhan weyday, "Nin saxafiyaa tahay, waxaan maqlay inaad meeshii ka tagtay, yaa ku ceyrsaday, maxaan kuu qabanaa?" Maxaad u odhan weyday?
Haddii aan su-aashaada kuu caddeeyo, anagu Somaliland ahaan geographically waxaanu dee leenahay xad baanu leenahay. Saxafiyiinta Somaliland intaanu aan maamulaa waa wixii xadkaa ku jira. Haddii aanay markaa iman culays ama caddaymo muujinaya inuu qofkii ka tegey, markaasaan kuu sheegay may jirin culays ama cadaadis aanu ognahay oo markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dalka uga tegey.
Su-aasheedi kamaad Su-aasheedi kamaad jawaab.
Isaguna noomuu sheegin.
No, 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 no. Adiga eeg ami.
Anu sabab aanu la hadlaa baan kudhibada maadaama geographically deegaanka Somaliland aanu markaasi ku sugnayn.
Qofkii wariyaha oo ka baxa xayndaabka iminka aad sheegtay oo dhibaato sheeganaya, ama run ha ahaato ama beenba ha ahaato, adigu ma waxaa leedahay guddoomiye ahaan wax xila igama saarno qofkaas?
Maalin walba saxafiyiinta Somaliland waxay u socdaalaan Soomaaliya, waxay u socdaalaan gobollada jaarka aanu nahay.
Wax xila ma kaa saaran?
Iyagaa xaq u leh qofku inuu socdaalo. Urur ahaan anagu xaq uma lihin, mas-uuliyadna nagama saarna. Qofku hadduu socdaalayo, meesha uu tegayo isagaa xaq u leh.
Kuma weydiinin meeshuu tegayo, cidna kuma weydiinin fiisa miyaa u raadinaysa, anu kuma weydiinin. Si kala hadalkaygu dhigtay. Adiga waxaad gabtay baan ku eray shaqadaadii aasaaska ahayd inaad ku tiraahdid, "War maxaan kuu qabanaa?" Naa waxaad keentay oo tiri wuxuu ka baxay deegaanka anagoo ka shaqeynayno ka baxay. So su-aashaan waxaan inaan ku weydiiyey waxay tahay, mid ka mida wariyaasha hadda Hargeysa iyo ama Somaliland ka howlgala baa baxay, wuxuu tegey xaafadaha jaarka in ku weerarsan buu tegey, ka soo qaad dhibaataa soo gaartay. Xaq ma uusan kuugu lahayn inaad qofkaa wacdoo weydiisa xaaladiisay tahay, waxa u qaban karta?
Haddaad la socoto taariikhda Cabdimaalik ama dee
No, qofku xaq ma kugu leeyahay mise kuguma laha ami?
Cabdimaalik saad la socoto, Xamar wuu tegey, wuu soo noqday. Jigji wuu tegey, wuu soo noqday. Xaq isagu leeyahay qofku inuu socdaalo wey.
Kuma weydiinin socdaalkiisa wax ku saabsan.
Anaga mas-uuliyad saxafi ahaan inaanu kantaroolno.
Maxamuud mudane, socdaalka qofka kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey qofkii wariyaha dhibaatada tabanayay ee meesha ka tegey xaq ma kuugu leeyahay, maadaama aad guddoomiyihii tahay ururka, inaad difaacdid oo xaqiisa usoo dhicisid aa u taagan tahay, inaad tidhaahdid, "War maxaad dhibsatay oon kaa caawinaa ka urur ahaan?" Hadduu yidhaahdo anaa meesha isaga tegay, waa gooni oo wax la yaqaano. Hadduu yidhahdo dhibaatadaana jirta, wax la yaqaano. Sababtuna waxay tahay wakti baad u heshay inaad soo istaagtid saxaafadda oo tidhaahda Cabdimaalig Muuse Coldoon ciduma cayrsanin, laakiin wakti ma aadan siinin, umana aadan cadaalad falanin inaad taleefon ku wacdo oo tidhaahdid, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaad tabanaysaa?" Ma aanad odhanin. Arrintaa ma qiranaysaa mise ma qiranaysid?
Aniga Cabdimaaligna ilamuu soo xidhin maadaama
Madina asagoo kula soo xiran, adaa mas-uul ah.
Qofka saxafiga ah, anagu urur ahaan dhacdadu markay dhacdo siyaabo fara badan baanu ku ogaanaa. Meel laba siyaabaha iyo standardka aanu runtii ku shaqayno, Cabdimaalik kiiskiisu marnaba nagamuu soo gelin, hadday isaga noqoto iyo hadday xukuumad noqotoba.
Why not? Why not?
Dana lamuu soo xidhin. Annana sabab aanu nin Xamar joogo ula xidhiidhno haba yaraatee ma jirto.
Why not?
Hadda mas-uuliyadda nagama saarna.
Markaas magaaladu ka baxay.
Dabcan, Somaliland qofku hadduu ka baxay xadkeeda.
So waxaan rabaa hoos ka xariirna, because wariye badan oo Somaliland jooga caawa ku daawanaya oo aad guddoomiye u tahay. Qofkii Somaliland banaankeeda u baxa xuduudkaas hadda noo sheegtay, Jigjigoo ninkaanu tegay, just around the corner ah, qofkii ka baxa oo warbaahinta Somaliland ka tirsan, adigu shuqul kuma lihi ururka?
Dabcan kuma lihi.
Okay, that's very good. I just want to know that.
Waxaan kala simanahay sidaa halka aan maanta umid xuquuqda saxafiyiinta dunida oo dham ay isku leeyihin markay mushkilada timaado in qofkii aanu sida ay ula damqanayaan kale ula damqano, laakiin markuu Jigjiga tagayna ma jirin sabab
Cabdimalik umaadan daqanin, because telefoon intaan u dirtay maadan weydiinin wuxuu gurigiisa uga cararay loo
Dee may dhicin ba dhib Jigjiga ka qabsatayna may dhicin markuu joogay, dhib Xamar ka qabsatay ma jirin. Hargeysa markuu ka tegayna dhib ka qabsatay oo uga tego aan cad oo muuqato oo aad odhan karto Cabdimaalik taasaa ku dhacay ma jirto haba yaraatee.
Cabdimalik afkiisuu igaga warramay, cidna maanan weydiin.
Annaga noomuu sheegin hadduu ku warmeed wax u qabato markaa.
May, eeg, anuuna wax u qabtay igamu raadinayna. Anugu waxaan raadinaya xog baan raadinaya.
Anaga waxba naguma codsan, waxba kuma dhicin haba yaraatee total.
No, waxa ku dhacay adigu uma hadli kartid, because waxba kama ogid. Sababtu waxay tahay ma aadan wicinin. Marka inaad tirahdo waxba kuma
Mababa dhicin ba, Somaliland jooga, anaa ururka matala, saxafiyiinta Somaliland oo dhanna meel baan ku
Raallow Maxamed, Raallow Maxamed, afkiisa wuxuu iiga sheegay cagajuglayn, kaamarooyinkiisa in la burburshay, xafiiskiisa in la weeraray, qalabkiisa in la qaatay. Intaba waad ogtahay, waa ka warqabtaa.
Haba yaraatee wax kama jirin. Markaa hore uu sheeganaya inuu ka tegay dalka, haba yaraatee wax aliyaal wax lagu sameeyey oo ka jirta ma jirin.
Xafiiskiisa in la weeraray maxaa ka jira?
Kama jirin waxa markaa.
Kaamarooyinkiisa in la qaatay maxaa ka jira?
Waxba kama jirin.
Waxba kama jiraan. Marka
Ururka soo jeestaad la socoto, gobolada Somaliland o dhan wakiiluu ku leeyahay. Xubnaha boardka qaarkood baa ka mid a Gobolada kuwa jooga iyagaa noo soo report gareeya.
gobolada Kenya.
Haba yaraatee waxa gobolka wakiilka Soomaaliya Solja ee gobolkaasi caddeeyey uu soo sheegay, haba yaraatee waxa Cabdimaalik sheegay ka jiray haba yaraatee ma jirin.
Waxaan rabaa arrinta Cabdimaalik inaan dhinaceeda kale u gudbo, halkaa qayb uga baxo arrintaas. Markuu Jigjigay, Soomaali Galbeed tegey, waxaad noo sheegtay inaadan adigu la xiriirin, waxa uu tegayna aadan waxba ka ogeyn, soo maha? Laakiin waxaad ogtahay wax loo ceyrsanaysan jirin. Dowladda ma ku warranta adiga? See ku ogaatay?
Dee sanad kale wakiilaan gobolada ku leenahay.
May, dowladda ma ku warranta arrinta? Dowladda wax ka weydiisay?
Dowladdu marka ay saxafi dembi ku oogeyso, dee hay-adaha sharcigaaba martaa. Hay-adaha sharcigaanu ka ogaana. Sidaan ku sheegay, looyaraan leenahay maxkamadaha jooga, hotline system ah baanu leenahay. Qof kastoo suxufi oo dhib ku dhacda, isla saacaddaa dhib ku dhacday aanu ogaano. Saxafiyiintu haddaanu isagu xataa awood u helin inuu soo report gareeyo, saxafiyiintaa soo report gareeya. Kaasaan markaa baanu kaga howlgalaa. Markaa may jirin totally haba yaraatee saacadda.
Looyarada labada aad dadka u qabataan waa kuwa dowladda lacagta siista ma?
May, IMS baa siisa.
Okay, good. Cabdimaalik, haddaan waxyar dul joogno, waxaan hayaa video ama muuqaal aan kasoo duubnay Mubaarak Cabdi oo ahaa looyarkiisii, laakiin waxaa isoo gaaraysa muuqaalkaas in lagu soo socdo hadii Ilah yirahdo waxyar kadib. Intaana muuqaalkaas u gudbinin, waxaan rabaa si cad inaan su-aal ku weydiiyo. Xarigga Cabdimaalik 8-dii bishaan iminkaan ku jirno 2019-ka lagu xukumay, ururkaaga soo arkaayo adig?
Sida aan kuu sheegay, maadaama anigu aanu difaacno saxafiyiinta, saxafi Cabdimaalikna markaa uu Hargeysa kusoo noqday ama Burco kusoo noqday la xidhay, urur ahaan anagu mas-uuliyaddii naga saaray waa ka gudanay. Labada looyar waa kuwa ka qayb galay ama kuwa difaacayay baa ahayd.
Hadda Hargeysa lagu xukumay, soo ma?
Ya.
Hadda Hargeysa lagu xukumay.
Hargeysa lagu xukumay, ha.
Mas-uul makaa saaraya?
Soo kulama aha markii Burco lagu xidhay ilaa maalintaa iminka la xukumay ilaa iminka uu jeel ku jiro, ururka Solja waajibaadkii xaqa ugu lahaa uu ka gutay. Labada looyar u doodayey marka laga yimaado Barkhad Maxamuud Cabdiraxmaan, gareeqaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abukor, labaduba waxa laba looyar oo ururka dee u shaqeeya, iyagaa u difaacaya oo u doodaya ilaa maanta. Ilaa maanta sidii baan ururka hawshiisa ugu jira.
Aar halkaas aan kuu saxo. Labada garyaqaan oo u doodaya idinku aad soo dirteen, mid maalin qura ayuu yimid, dib dambena looma arag. Waxaan u malaynaya inaadan la soconin, dib rekoorka u baar. Mid baa laakiin joogay oon kuu qiraya. Xariga Cabdimaalik see u aragta?
Labadeeda looyar oo keliya tamaa, Mubaaragna maaha, ilaa afar looyar ilaa iyo lix looyar baa u doodayay.
Xariga Cabdimaalik, xukunka maxkamaddu ay ku riday 3 sano iyo barkaas, see u aragta?
Ururkaygu waa ka hadlay dabcan, ururku waa ka hadlay. Anuu Cabdimaalik dee xadhigiisa runtii intii aanu difaaci karaynay waa difaacnay. Garsoorkuna dee isagaa xaq u leh in uu go'aan gaadho. Marka aanu difaacno runtii waxyaabaha cadeymaha la keeno u arko runtii dee inuu ku qancay garsoorka, isaga garsoorku xaq u leh. Waanan ka hadalay runtii anagu sidii aan u furdaamin lahayn ee sharciyan aan ugu doodi lahayn, haddii ay abiil noqonayso iyo haddii ay maxkamad sare noqonaysaba, runtii hawsheedaasi waxaanu go'aansanay.
Mar kalean kugu soo celinaa, inaad u doodeen oo looyar u qabateen shaki kuma jiro. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Inkastoo hal looyar oo ahaa mid maalin qura yimid, Mubaarak iyo rag kale u doodayey. Sidee u aragtaan urur ahaan xarigiisa? Ma xaq baa mise xaq maa? Sidee u aragtaan?
Haddii maxkamad go'aan ka gaadho, runtii dee dabcan male choice male, laakiin waxaa noo bannaan fursadaha kale ee aan ugu qaadi karno.
Eeg, I mean, Maxkamadda, qaadiga maxkamadda xukuumaddu halkan joogi lahaa, su-aalo kale aan weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya, ururkiina fikirkiisa raba inaan ogaado, adigu aa guddoomiyaha u tahay, kaaga shaksigaa dan kama lihi. Ururkiinu Cabdimaalig ma wuxuu u arkaa nin dembiile ahaa oo maxkamaddu dembi ay ku heshay, mise nin dembi uusan lahayn lagu qaaday? Soo aragtaa?
Dee ururka horta isagu saxafiga dembi ma saaro, dembina kama maydho. Ururku waxa uu u sameeyaa imkaaniyaadkii qofkaasi lagu difaaci lahaa.
Kuma lihi waxaas oo dhan.
Cidda eedaynaysana anagu ma nihin.
Inaad difaacdeen waa isla garanay.
Cidda eedaynaysana anagu ma nihin.
Waan fahmi karaa su-aashu inay adag tahay, ka dhuudhuumanaysa ama ka lehleexanaysa, laakiin kaama daynayo ilaa jawaab saxa aan kaa helo. Su-aashaan ku weydiiyey jawaabteedu waxay ahayd, ururkiinu siduu u arkaa Cabdimaalik xukunka lagu riday? Ma xaq buu u arkaa mise baatil?
Dee dabcan Cabdimaalik waa la soo eedeeyey, saan kuu sheegay. Dee dembi baana lagu helay.
Dembi baa lagu haya.
Dembi baa lagu helay.
So waxaa aragtaa inuu dembi lagu
Maadaama garsoorku yidhi dembi baanu ku helay, dee anagu garsoorka ma difaac ma dafiri karayno, mana hor istaagi karayno.
Garsoorka
Garsoorka waa xaq ugu leenahay. Sida dacwadaha caadigaaba, ka dilay dad baa dee marka xukun lagu rido loo doodaayo, abiil loo qaadaa, dacwadiisa la galaa.
So marka idinku maxkamadda la safantihiin?
Ma anagu?
Ah, xukunka maxkamadda So abiilka waxaa u qaadaysaan kuma qanacsanidin?
Abiil baaba loo qaadinaabe. Dabcan kuma qanacsanin.
So Cabdimaalik waxaa aragtaa inaan dembi lahayn oo dembi maxkamaddu ay xukuntay.
De anigu Cabdimaalik maadaama maxkamaddu xukun ku riday, abiilka aanu qaadanayna waxa weeyi in aanu fursad u siino in aanu ilaa iyo halka ugu dambaysa taagnaano. Haddii maxkamadda ilaa saraysanna la gasho waa gaarayna, laakiin anagu choice kama lihin, mana dee radii karayno go'aanka maxkamadda.
Mar kalean dib kugu soo celinaya, si kalena waa kuu odhanaya. Haddii Cabdimaalig la xukumay oo maxkamaddu dembi ay kusoo oogtay, aad og tihiin inuu Cabdimaalig dembigaas ay maxkamaddii ay kusoo oogtay oo uu xukunkiina dhacay, abiilka maxaa u qaadanaysaan?
Dabcan abiilka sababo fara badan baa loo qaataa.
Midda ugu muhiimsan ii sheeg, waqtigan way hayaa.
Waxa weye in fursad loo siiyo qofkaasi in xuquuqo uu leeyahay oo markaa derajadii koowaad lagu arki waayey, runtii derajada labaad.
Maxaa la arki waaya ad ogtihiin oo abiil ka qaadanaysaan?
Dabcan dee shuruucda iyo sharcigaanada markaanu la tashanay, aanu eegnay in fursado fara badan loo geli karo, bay dee nagu qanciyeen oo dee ay maadaama iyagu sharci yaqaan, aanu sharci yaqaana ma nihin. Anagu waxa u aragnaa in saxafigii dee duruuf kasta uu ku jiro aanu si fursad u heli lahaa in waxaa lagu haystaa runtii dee ama ay ka khafiifsanaadaan ama runtii dee ay beri uu ka noqdoba loo sameeyo. Marka taa inta aan naga soo afjarmayso waa wadayna anagu.
Inuu cadaalad helay ma u malaynaysaa?
Dabcan Somaliland dee garsoorkeedu waxyaabaha aan ku faano weeyaan. Runtii inta badan waxyaaba badan bay garsoorka nala qabteen, waxyaaba fara badan bay tasiilaad siiyeen saxafiyiinta, xuquuq fara badan ay lahaayeen saxafiyiintu oo awal hore aanay heli jirin.
Cabdimaalik inuu cadaalad helay ma aaminsanta?
Ya.
Cadaalad inuu helay ma aaminsanta maxkamadda dhexdeeda?
Dabcan processka marka loo eego, ha, tii ugu wanaagsaneed buu helay. Fadhigiisa waa laga qayb geli jiray, sharci yaqaanadu de waa u doodayeen, wax haba yaraatee
Ma aaminsan tahay waxa lagu haysto? Su-aashayga ugu dambeysay, ma aaminsan tahay waxa lagu haysto Mubaarak oo garyaqaan Mubaarak videogiisa noo soo bixi waaya awgeed baan su-aashan kala soo dhex baxay, creditna isagaan ku siinaya. Wuxuu ii sheegay, videogana ku sheegay in waxa loo haysta ay tahay xorriyatul qowlka iyo waxa uu qoraya. Ma aaminsan tahay waxa loo haysta inay xorriyatul qowlkiisa tahay?
Sidaad la socoto, haddii aad dee daawatay Haddii aad ka wareysataba, waa dhowr kiis baa lagu haystay, dacwadiisu way kala duwanaayeen.
Ha, iyo maya keliya un baan doonaya.
Midna waxay ahayd dee mid ay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ka cabanaysay, midna waxay ahayd mid dad shacibi ay ka cabanayeen, weliba Arday iyo iskuul baa ka cabanayay.
Yaa shacab ka mid ah? Iskuulku maxkamadda waxaba yaratee wuxuu keenay ma jirto oo leeyahay Cabdimaalik waan ka cabanayna, muddac ma ahayn iskuulku.
Dacwadaha lagu xukumay Cabdimaaliga lagu eedeeyey.
Iskuulku wuxuu yidhi annagu arrintaa shuqul kuma leh, xataa cidu maysa soo darsanin. Saad ogtahay.
Soo bandhig dee hadduu yidhi iskuulku, anu intaan ka ogahay.
Iskuulku muxuu yidhi?
Anu intaan ka ogahay eedaha lagu oogayey.
Eedda iyo iskuul eeg, marka qof lasoo eedeeyo, qofna waa eedeysana, qofna waa wax eedeynaya. Haddii eedeysanihii la waayo, qofkii wax eedeynaya haddii la waayo, eedeysanaha maxaa lagu haysta?
Qofka wax eedeynayey waa ayo?
Xukuumadda waa imaanayna, waa inaan kala qaadnan doonaa. Iskuulka Abaarso qeyb kamaysan ahayn, soo maahan eedeynta Cabdimaalik maysan odhan Wixii lagu soo oogay dowladdu soo oogtay baa ii sheegaysaa.
Waa kayd, waa kayd. Dabcan waa kayd taa.
Ana waxaan kuu sheegaya iskuulka Abaarso intuu maxkamadda yimid miyuu yidhi ninkaan waxaasuu nagu yidhi?
Waxaan filayaa malaha inaad ka warhaynine cid wal oo ka mida mas-uuliyiinta iskuulka, ama hadday noqoto waalidka ama hadday noqoto ardayduba, si public-ga uga hadleen in eedaasi Cabdimaalik uu ku gafay oo dembi uu ka galay.
Maya, videoyaal fara badan baan daawaday iyo qoraallo fara badan baan akhriyey, dad ka cabanaya oo le annagu iskuulkan waa fiican yahay, wiilal iyo gabdho iskuma tagaan, waa meel wanaagsan weeye, Cabdimaalik wuxuu sheegaya waa khalad. Waxaas dhan kuguma haysto. Iskuulku dacwo ma ku soo ogay Cabdimaalik maxkamadda dhexdeeda?
Dabcan haa.
Oo
Qodobada lagu soo oogay bay ka mid ahayd.
Dowladdu tay wadata ma rabo, dowladda iyo waxaan rabaa iskuulka inaan kala qaado.
Way kala duwan. Waxaan ku eedaha Eeduhu waa laba.
Tan dowladda waa aan u galno. Taasaa kuu sahlan. Dowladdu maxay kusoo eedaysay, Cabdimaalik?
Ya.
Maxay kusoo eedaysay?
Dowladdu waxaa ku soo eedeysay in uu dee xukuumadda iyo qaranka Somaliland ba runtii eedo ka dhan ah uu galay.
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Waa daawanaysa dabcan. Wuxuu yidhi in madaxweynihii ku eedeeyey inuu dictator yahay, inuu tubihii dowladihii hore burburay aan mareen, isagoo wax cadeymaa haba yaraatee hadalkiisa iyo eediisa runtii aan raacin. Taas bay ahayd dee waxyaabaha dee lagu eedeynaysay dowladdu u doodaysay.
Haddii la yidhaahdo maamulku waa dictator, qof uu yidhaahdo, wariyana uu yahay, inuu caddayn keeno waa daruuri. Qof iskama eedeyn kartid. Si aad ugu aragtaa maamulka in eedeymaha dhabta uu jiro loo soo jeesto, la yidhaahdo qofku uu xorriyatul qowlkiisa cabiri karo, dhihi karo qofkaana waa dictator, waa keligii taliye, go'aanka keligiisaa gaara, ummaddana uu ku takrifalaya, not madaxweynaha bar mas'uuliyiinta kale xataa in la yidhaahdo, see aragta adigu qofka xorriyatul qowlkiisa uu cabiro?
Dee dabcan sida aynu la socono ama mihnadda saxaafadoo tahay, qofka saxafiga xaq uma laha isagoon caddayn u haynin ama cid aan dee tixraacaynin inuu qof bini aadana iskadaa madaxweyne iskaga eedeeyo waxaanu markaa dee.
Laakiin xorriyatul qowl ahaan qofku xaq muu leeyahay inuu saa dhaho?
Dabcan uma leh.
Uma laha.
Uma leh.
So anigu hadda kuma oran karo adigu shaqadaadii waa gabtay, waadna guul daraystay, kuma oran karo.
Waad i odhan kartaa, laakiin waa inaad
Anaan caddayn keeninin. Midna waa inaad caddayn keentid oo wixii ummadda hor soo hordhigtid.
Dee saan imikaba ku lahaa.
Ii dulqaado, ii dulqaado. Midna waa anigu xaq waxaan u leeyahay weeyaan anoon caddayn keeninin. Maxamuud Cabdi Jaamac waxa weeye waa nin maaragtay aan wanaagsanayn oo saas iyo saas iyo saas inaan ku dhaho oo xorriyatul qowlkaas anigu xaqaan u leeyahay. Ma aaminsan tahay mid aan ugu leeyahay inaan ama run ahaado ama been ahaato?
Maya.
Ma aaminsan.
Xaqu mali, xaqu mali.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad umahadsantay.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelinay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja loo yaqaano marka lasoo gaabiyo, walaalkay, saaxiibkay, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac oo asagoo halkan caawa noogu yimid. Waan idinka raaligelinaynaa wixii maaragtay daahitaan oo videogaan idiin soo deyn kari weynay. Doodahan oo kalena insha Allahu tacala waanu dhiiro gelinaynaa. Isagana waa uga mahad celinaya imaanshihiisa, nala soo xiritaankiisa, annagana aan soo dhoweyna. Sharaf iyo karaama inoo tahay. Suxufiyiinta gudaha jooga meel kastay joogaanba waxaan u rajeynaynaa sharaf iyo wanaag insha Allahu tacala, inay maaragtay mixnadooda ku shaqaystaan, cidna aysan u aabayeelin, laakiin aysan marnaba nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda aysan ka leexanin, oo kaamaradu aysan noqonin iyo mikrofoonku wax ummadda lagu dhibo ama wax lagu burburiyo, uu noqdo kan wax lagu toosiyo, gaar ahaan dadka mas'uuliyadda haysta isha inta farta laga geliyo, runta loo sheego, laakiin caddayn la garab keeno. Stuudiyaha TV-ga Universal waxaa qeyb weyn ka ah barnaamijkan oo caawa farsameynayay Ustaad Maxamed Biiba, u mahad celinaya. Satellite dishka waxaa noo hayaa Axmed Daahir Afaara, aad baan ugu mahad celinaya. Dadkiina daawanaya waan u mahad celinaya ayaga laftigooda, Cabdiraxmaan iyo saaxiibkiis oo la socday guddoomiyahana waa u mahad celinaya 100%. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa designka quruxda badan ee aad ku aragteen social media, Cabdifataax Cali Shirwac ayaa noo sameeyey oo wariyo weyn ah. Waa u mahad celinaya. Meel kastoo joogtaan, intaanu kanoo kale kadib ugu kulmi doono. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.